Ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya ayaa marar badan lagu dhaliilay doorkooda gulufka dagaal ee ka socda dalka, gaar ahaana ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika oo magacyo kala duwan u soo maray sida AMISOM, ATMIS iyo haatan oo loo bixiyey AUSSOM. Waxaa si joogto ah lagu eedeyn jiray inaysan si muuqata uga qayb qaadan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Dad badan ayaa rumaysnaa in isbeddelka ku imaan doona habka uu Midowga Afrika u wajahayo howlgalka Soomaaliya, maadaama uu hoggaan cusub uu la wareegay maamulka ururka. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo xalay casharaf lagu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono garab istaagga Midowga Afrika ee Soomaaliya si ay u gaarto isku filnaan buuxda ugana gudubto marxaladihii adkaa ee soo martay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa taageeray qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho qof cod ah, isaga oo tilmaamay in labadaasi arrimood ay muhiim u yihiin xasiloonida dalka.
Kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Shucuurtaasina muddo 30 sano ayaan qabnaa. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno. Af Soomaaligayga ka dheeraalehaada. Kolka waxaan odhan lahaa, sidii runta, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal weyn buu soo galay. Dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay intuu talada hayo, waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale. Ta labaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale. Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana wuu ka qaaday, fadligana isagaa iskale. Wixii islaaxaad la yidhaahee reform uu ku dhawaaqayna waa la garanayaa. Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maayo. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 sano ka hor ay ahaan jirtay. Khayraadka oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti. Caanihii iyo hilibkii iyo bariiskii aan duhurka iibsanno habeenkii ma nucni jirin buuri, waan daadin jirnay. Kolleyba surf yar baa ku jira, laakiin khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa. Kolka madaxweynuhu iminku wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid Xagganaa lagu beeraa. Khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa. Xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay, mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay, hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u riyaaqay ballanqaadka u sameeyey Midowga Afrika, gaar ahaana guddoomiyaha, ayaa u mahadceliyey, isaga oo sheegay in ay ka sugayaan wax badan si marxaladaha dalka haatan uu marayo looga saaro.
Maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas'uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas'uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba.
Jabuuti oo ugu dambeyn hanatay kursiga hoggaanka Midowga Afrika ayaa ka mid ah dalalka ugu dadka yar Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof. Si kastaba ha ahaatee, waxay leedahay goob istiraatiiji ah oo muhiim ah, maadaama ay ku taalo badda ugu dhow marinka Baabulmandab oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.